Duqsi ma u yaqaanay halkan wax kale ku yaalla duq waa reer bari malaya duq. Ilaahay u naxariisto marka horeysa isaga saaxiibyadiiba Ilaah u naxariisto subxaana wa tacaala, Ilaah u naxariisto. Anigu marxuumka horta marxuumka intaan u tegin waxa weeye anigu waxaan ka qayb galay foundationo badan iyo hay'ado badan oo la launch garaynayo. Kii u dambeeye wuxuu ahaa kii Maxamed Xaaji Maraaciga, oo weliba aanu foundationka ilaa Kenya, Nairobi aanu gaadhsiinay arrintiisa. Haddana may hana qaadin. Dadkeena waxbay abuuraan, laakiin continuity-ga ma yaqaanaan. Insha Allah waxaan ka rabnaa inaynu horta kana aanu saaqidine uu noqdo sida ka Amud Foundation ka aanu noqdo waqti aanu laabakac noqonay, wax sustainable noqdaan korsheenay. Anugu dee da'da Cali waa ka dambeeyo Cali Khaliif iyo Duqsi markii by election uu geli jiray, dee baleeg habkii dowladnimo dhan ku ciyaarnay. Qofku markuu meesha ka baxo qof dhacay lama soo gelin jirin, by election baa la samayn jiray. Markuu kaysta ka baxay by electionku galay, walaashii waxaan haystaa standard three oo walaashii lagu qabo Ceergaabo ayaan ku socday. Gaariga naga xumaaday habeenkaasoo Burcaan seexday, habeenkaa doorashada socotay. Markaasaan magaciisa aan maqlay, laakiin Ilaah wuxuu siiyey 1992 baan kula kulmay London. Mar waxaan weydiiyey maxaa idinka xumaaday haddaad tihiin SNM-ta, what went wrong baan ku yidhi. Wixii wari waxa dalku baaba'ay afartii bilood bila dowladda lahaa markii la soo galay ilaa intaan Burco la tegin ayaa waddanku vacuum, power vacuum uu ka samaysmay buu yidhi. Markaa waan hayaa ministerskan maanta ku wada hadlay, insha Allahu tacala waan qori doonaa marka xasuusteeda qoro. Wuxuu ahaa nin maskax badan, saa loo sheegay very energetic buu ahaa. Wuxuu ahaa dadkii inoo keenay midnimada Soomaaliya oo laabkac ahaa. Wuxuu ahaa haddana dadkii ka shaqeeyey inaa la qaldamay qaladkii saxay ee SNM-ta ka shaqeeyey. Wuxuu ahaa dadkii haddana nabadii ka shaqeeyey. Marka waxaa imika inaga qabdoon waxa weeye tiisii hore way ka baaba'day Soomaali weyne, tii dambe uu halgamay ee soo noqoshada Somaliland inaan naga baabi'in oo wuxuu raadki inay taas taa in xoogga saarna ayaa horta weeye. Somalilandna waxaa caloosha horta waa la wada leeyahay oo dastuurkeena aqoonaya Somaliland yaa leh. Wuxuu leeyahay beelihii lixdankii lahaa. Laakiin waxaan u baahanay un cadaalad baan u baahanay, cadaalad ba aan idhaaho war aan hagaajisano oo aynu sameynaya wax loo wada dhan yahay oo inclusive waa maamulkii baa loo dhan yahay aan loo dhawaajo. Marka taasna waa caynkaa. Xuduuddana aniga waa adiga madiraba xagaa ka xigeen, aniga familigay waxay tahay Ethiopia joogo, dee Ingiriis gaalayna ka qayqaybisay, dee gaalada xuduudeed ma bedeli karno, taasna aynu ogaani ma ogtahay iyaanaynu laabkac sameyn. Marka waxa weeye aynu wixiina hagaajisana weeye, contradiction iska dayno. Foundationna waynu wadnaa, qabiilna waynu wadnaa, nationna waan wadnaa, qabiilna waan wadnaa. Meel ma wada galaan qabiil iyo nation building ma wada galaan. Waxa meesha waxa weeye haddaynu doonay inaynu foundation samaysano, de waa inaynu la nimaadnaa caqligeedii iyo tamarteedii, capacitygeedii. Waxaan kale idiin sheegayaa oon kugu birshaanaya calow shirka Burco wuu dhacaya biidni Illahi kariim, wuu dhacaya, waa dhacaynaa. Somaliland baan refreshment siinaynaa. Computer baa ka maarmi weyda refreshment, waa inaan refreshment siinaa Somaliland. Haddaa refreshment asaa way taana waan ku daray. Waa halkaynu ka toosino wixii naga xumaaday oo wixii wanaagsana qabsanay. Haddaa la idhaha ciddii ka cid ka naxaysaana ma jirto, waa loo wada baahan yahay. Taasaynu wixiina ku hagaagsanaynaa inagoo gacays haysana aynu ka baxno qabyaaladda iyo gobolaysigaan ka baxno. Waa inaynu nidhaahaa every Somali citizen xuquuq waa loo leeyahay, waa loo siman yahay, regardless qabiilkiisa iyo intuu leeyahay iyo halkuu degan yahay. Waa inaynu maskaxda ku shaqeeya fagare adug busishii fagadhaan kaa rabnaa adiga insha Allahu tacaala kii oo inaynu dadka aan saa u madaynaan doonaynaa. Xasan Tani waxaan ka rabnaa tii Xaaji Ibraahim Hurbaan ka rabnaa. Waynu odayaasheenii hore, founderskeennii, waynu tallaabadooda yeelanaa, aynu yeelan Cudur aan ka soo qaadnay Soomaaliya, Soomaaliyana innagayna sugaysaa, iyagaynu hagaajin doonaa, waa u ducayn doonaa insha Allah. Laakiin teena hortaan hagaajinano. Cali waana runtiise waa frustrated. Heshiiska aan la seexnay Caynaba ilaa maanta waa pending. Waxaana la seexay dawlad ma iman xusba kale, waa wada waa Kulmiye. Kulmiye la seexday heshiiska ayaa ilaa maanta aan weli dhamayn. Laakiin waanu habeen dhowto waanu shirnay, 7 4 habeen baanu shirnay, waa soo dhaweynay. Waxaa naga soo dhexgalay xajkii, xajkina wuu ka baxadna, haddana dhamayna insha Allahu tacaala. Arrintaa waa ka falxanayna insha Allahu tacaala.